Maxay ugu sheekeeyaan dhulbahantaa la socday oo naxasuuqay xagga iyagu jiranadoodii ay Mudug dadka Majarteenka leynaya iyagay ahaayeen. Haddana jabhadahan maxay dadka ugu sheekeeyaan? Sawir bay ka gadaan.
Weliba Nimanka Majeerteen kuwii leynaya wiilka dabka bariya waa dhega weynaha nool hadda jooga wey.
Laba kale ku jiray.
Sinta Baraga waxaynaya waa dhega weynaha.
Keligii
Ibrahim dhega weyne la hadda nool ee jooga Berbera wey, waa dhowr iyo 80 jir.
Keligii Muusan ahayn, laba kalea la kula socday. Waxaan uga golleeyahay gabadha Waqooyi Bari hadalkeedii baan soo socdaa. Waxaan uga golleeyahay haddana dadkii waxaa la marsaday oo jabhadihii migista ay dadka ka dhaadhiciyeen dhulbahantaa noola socday oo markaa dhulbahanta naleeyahay meel madax meel ka sarreyso la taabta male. Garaadkiiba xataa cadaynaya, waana sababtaa idinku daarayo dadka cidlaa laga helay dadkan. Marka qofkii iska socda oo markaa waa la jihaynaya, haddaanad adigu haysan xogtaada oo bugaagtaada aanad haysan, waa lagu jihaynaya oo toosh baa lagu daaraya beena. Marka waa sababtan ku leeyahay war inagu dadkan iyagaa inagaga badnaa xukuumadda, iyagaa inagaga farcadda, iyagaa ugu dhaqaala badnaa, iyaga wax Soomaaliya u dhistay, inaga waxba deegaanada lagama hirgelin. Marka haddana iyagii baa marka farta ina nabaya oo marka inagu fiiqaya farta. Okay, balaan qaybta kalena u tago marka dabcan Waqooyi Bari su-aasheeda oo socda.
Xasuustaa mararka qaarkood. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, markii dambe dibaddu u baxay inuu mideeyuu damcay
1320. 1320. Dhegeyso.
Mucaaradkii. Nasiib daro, mucaaradku waxay ku dhisnaayeen qabiil. Markii dambe waxaa la yidhahdaa wuxuu oran jiray, kuwan sooma aragtid, afweyne adhaama Maxamed Siyaad Barruu jeego, Allah u naxariistee. Marka wadada ay ku socoto markuu soo noqday isagoo weliba xanuunsanaya, wuu shiriyay, wuxuu ku yidhi: "Dhulkiinii ku noqda, geel iyo hub iibsada, qarannimada Soomaaliyeed way burburaysaa, meelaad isku ilaalin kartaan taga."
Dhulbahantii. Eg. Eg. Eg.
Kasaayir waa kee? Maca Garaad Cabdiqani baa mise waa Garaad Cali?
Garaadka aabihii, garaadka aabihii.
Garaadka Garaad Cabdiqani, Garaad Cabdiqani oo adeerkiina saas unbuu isaguna dowladda Siyaad Barre uga soo horjeeda.
Weliba
Marka waa inaynu kala
Weliba dadka barobagandooyinka loogu sheekeeyo ay ka mid tahay dhulbahanta noola socday. Waxaa kasii yaabadan qaybta kale waa soo socotaa. 1320, okay, 1320 aan tago marka 13, okay, waa kan.
Soomaaliya waxay ku banaan baxayaan safaaradda Soomaalida ee markaa Ingiriiska. Esana markaa way samaysnayd, wuu la fadhiistay madaxdeedii. Marka hore wuxuu rabay in SDF iyo SNM midoobaan. Markay u suuro geli weyday qolada SNM, wuxuu ku yidhi: "Qabiil ha ka dhigina, haddii xitaa Soomaali la waayey, waqooyi ka dhiga."
Waa markii dambe.
Oo dadka intaa wada degtay Ingiriisku gumaysan jiray ha ku midaysnaato. Maxaa yeelay haddaad reer ku ururisaan, reerihii deegaanka aad derisyada ahaydeen way idinka shakinayaan, reer kaliya muxuu gaar u samaystay? Dowladduna way isticmaali doontaa. Halkaa waxaa ka imaan doona isku dhac qabiil. Ka daayo aynu waxaynu. Waxay ku yidhaahdeen, garaad, nin Daaroodaa tahay, Maxamed Siyaad Barre uunbaad isku qolo tihiin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, SNM waa ukun, waa lagu dhex dhashaay, dusha lagama darsamo. Tii uu ka baqeeyeyna waa dhacday.
Maaragta waa loo sheeg hadha isagoo garaadku wuu sheegay asna wuxuu yidhi warkadaaya xataa haddaad wax ku samaynaysaa reer waqooyi ahaan ku sameeya. May waxaa la yidhi adiguna dee miyaad u dhalatay meesha Isaaqa, yani ma tihidee. Marka haddana barobagandada looga sheego keliya maaha in la dhaho Afweynay hor socdeen oo weyna dilayeen oo Siyaad Barre, Allah u naxariista, weyna dil. Taa inay been tahay waxaa kasii daran tan kale beenta ka waxbay nala dhisteen oo magaranaysa xataa garaadkii uu sheegay wayna ka diiday. Sidaas si leeg Cabdiwaraab oo nin Garxajis ahaa baa isna sidaa Hargeysa ka dhex yiri way ka diidan oo iyadoo duuban baaba taala oo ka tag. Haddana barobagandooyinkan markaa waa gabadha su-aasheeda waa kuwan barobagandooyinkan hirgashadaan.
Laga qaado la saamaxo Waxaynu yeelnaa bal dowladda wadisano. Dhulbaantu waxay ahaayeen qodii ugu horeysay ku dhawaaqday dowladda Somaliland ee yidhi: "War Hawiyaha inoo geynina."
Eg.
Nimanka SNM tahaaba kaga daraaba Somaliland, yidhi Somaliland waa inay goosataa, yani way kaga daraayeenba.
Eg, dhulbahantale waynu goosanaynayo Hawiyahan, yani taariikhda meel ay ku taal laguma haya, xataa garaadkiiba hadda ku caddayn waxaan ku leeyahay. Marka iyagii baana wixii samaynaya waynu kugu nabaya, waa dhaqanka ay leeyihiin. Marka haddaan su-aashii gabadha usoo noqdo, waxaan maaha tan keliya, tii sayidkayna hafreen, tii ina Siyaad Barrayna hafreen, tan haddeer taagan bay hafrayaan. Marka dadkani dadkanoo midhan baa propagando u sheegaya oo ka dhaadhicinaya, oo xataa waxaa propagandooyinka ka mid ah dadka qadaadweynta in la dhaho koonfurta isku dhaqan aynaan ahayn, xornimo koonfur wax la geeyey male. Xornimada waqooyigu qaatay waa xornimada dadka. Xornimada koonfurtu qaadatay waa labo, waa tan waxa weeye sovereign nation, waa tan dal madax bannaan iyo dad madax bannaan. Xagga waqooyigu dad madax bannaan ay qaateen xornimadeeda, koonfurta labay qaateen. Haddaad UN ka tagto.
Waa documentiga register garaysan oo UN-ka waata koonfurta oo keliya, oo ah in heshiisyada ay galeen qolyaha Majeerteeniya ee dhanka koonfurta iyo waqooyi bari, qolyahaas ee Talyaanigu markaa maamulayay, heshiisyadoodii waxay yaalaan xarunta Qaramada Midoobay. Iyagaa la hirgeliyey, waxaa la hirgeliyey 1949-kii markii 10-ka sano la siinayay koonfurta. Marka xataa xornimada ay ka hadlayaan waxay cilmi u leeyihiin dadkanu maaha, waa wax loo sheegay oo marka iskala ordayaan annaga koonfur geynay xornimada. Marka dadkan qofku dhahay doora ku dhaha Dhulbahaanta yidhi aynu goosano oo noola yimid, dhegeyso.
Wada dhisano. Dhulbaanti waxay ahaayeen qoladii ugu horreysay ku dhawaaqay dowladda Soomaaliya ee yidhi war Hawiyaha inoo geynina. Nimanka Islamtahaaba kaga daraaba Somaliland yidhi Somaliland way goosataa, yacni way kaga daraayeenba.
Garaadkuna muxuu yidhi? Way diideen. Waxaan ku war ka daaya waxaanaad wadaan oo markaa dadka ka dhiga si reer waqooyi markaa midaysan ka dhiga oo markaa aynu dee koonfur kula noqono calaashan heshiino. Laakiinse iyagu maxay dhaheen? Propagandadan bay marka meel walba iyagii baa ku hafaya. Inagiina ma lihin telefishinno, magaranaysaay, iyo dad markaa ummadii jihaynaya ee sheekooyin maalayacaya baabadiiba dadku ku mashquulsan yihiin. Dabcan waqtigii 5 daqiiqo way dhacday, waan kugu soo celinaya walaal waqooyi bariya.
Thank you, khayr Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo. And wallahi sida xadiisku igu socdaa, because waxa aynu maanta la ildarannahay ee rabno inaynu hagaajino waa wax mar hore awowayaashan inaga xumaaday waaye. Waa beentii iyo propagandadii oo aynu inagu ka gaabinay inaynu ka jawaabno, ka aamusnay, ka xishoodnay. Waxaad moodaa inaynu wax walba laynu ku samaynay aynu ka aamusayno. Xitaa hadda waa ii kow in garaadka lagu xidhay inuu yiri arrintan dagaalkan lagu hayo nimanka kan oo muxuu ahaa ha laga daayo. So ma ahayn markii ay fallaagada noqon, markay dagaalamayeen Cabdilaahi Yuusuf iyo ay ahaayeen bahalka lagu dagaalamayay wadan meesha tan ay Majeerteen ku degaan Majeerteeniya. Marka xitaa garaadka in taasaa lagu xidhay laba jeer oo isagoo u doodaya. Annagana waxay nagu dhahaan propagandada labada dhinac waa laynaga beenta waa laynakaga nabaa, iyo innagana waxay nagu dhahaan waad noo raacdeen.
Keli garaadka Dhulbahanta ugu sarreeya keliya Siyaad Bare kumuusan xidhin labada jeer war dadka ka daaya tacadiga oo Isaaquna ay ka mid ahaayeen. Laakiinse Saado Cali oo iyaduna markaa fanaaniinta ugu cadday, fanaaniinta kale xaggay gabanayeen ama dowladdaba u sacabinayeen, iyadana waa loo xidhay oo iyadii tusoo itaabsiyan kuu daari karaa iyadoo nool. Haddana propagandadii baa laynanabaa, waxaa laleeyahay Dhulbahantaha noo soo raaci jiray dadka oo markaa xansuuqi jiray. Wax ka jiraan male, waa 30-kii sane, waa propagandadii jabhadihii migista ay samaysteen. Waa uu kugu soo celinaya, waa dhegeysan kartaa, uu kugu soo celin doonayo inaan
War aniga reerka kuu keenayo uu jamhad weeye waxa kula dagaalamaysa ee dhulkanaad gubayso iyo baraagahan aad miinada ku xidhayso iyo caruurtanaad ka ugaarsanayso Xamar Ka daa.
Ka daa. Eg.
Way isqabteen. Wuxuu ciddii ugu horreysay ee si public ah Xamar dhexdeed tiraahda meeshan inay duntay ku socotaa Odagaa baybu ahaa.
Eg. Garaad.
Wuu ka xishooday, nin garaadu ahaa, laakiinse laba jeer oo midhaa meelo adag ka taabtay, laba jeer baa la xiray.
Okay, ku soco.
Waan xasuustaa mararka qaarkood.
Ku soco. Eg, waa beentii baanu ka daba tagnay, kusoo qabanay. Haddana beentii baa dadkii laga dhaadhiciyey. Dadkuna haddaynan taariikh lahayn waa la jihayn karaa oo iyagii baa magaranaysaa si sahlan jabhadihii migista ay u khaldayaan. Ku soco inaade.
Waan fahmay, aad baan u fahmay. Waxaa kaloo muhiim ah kelmadii ahayd inuu yiri war meesha way dumi rabtaaye, orday oo geelashiin iyo iibsadoo meel aad isku ilaalisaan samaysta. Taas uu inagu waaniyena maynu samaynin. Waa iska sahlanitaana. Marka ku socda, ku socda, raalli ahaada.
Ah, waayahay. Samsam halkaa ka jiid ama se libaax nugaaleed baan sila. Samsam ma joogtaa?
Ku sii
May Samsam, qaado qaado, doodan dul istaag, doodan socoto dul istaag.
Horta alxamdulilah rabbil caalamiin, kulligiina asalaamu calaykum. Wax fiican wiilka bari inuu qolkan yimaado waa lagu baahnaa in adeer soo dhawow. Ninkaas nin weyna kulligiinba shaashadana u garaaca, meel fogna ka tuura, sababtoo ah idaacad noo soo baxday oo waqti badan la gelinayo weeyaan. Dadkanna waxay nagaga hormareen idaacadaha weeye, sida hadda Safiya ay sheegayso ay leedahay, yacni dadkan raadiyo ma lahayn iyo maaqan wiilka bari, labadiin mid baa yidhi. Idaacadeenu ha ka afdheeraato kuwa dadka kale. Idaacadeenu waxay ka hadlaysaa xaqa keliya. Idaacadeenu ma aha mid xaafado kale iyo guri kale rabta, ma aha. Waxay ka shaqaynaysaa keliya waxa weeye waxa gurigooda laga doonaya. Gurigeena maxaa laga doonaya? Gurigeena horumar iyo xasilooni iyo ummadeena noolaata ayaa laga doonayaa. Loser maanta ka hadlaya qabiil oo reero kale wuxuu raadinaya Oo qabiil wax ku raadinayo, you don't deserve to come here. Ha noo imaanina dadka noocaas iyo noo imaanin. Meesha Daaroodka lagaga hadlayo, Dhulbahantaha lagaga hadlayo, Hartiga lagaga hadlayo, iska jooga. Anagu waanu ka kornay. Waxaa dowlad la yidhaaho Waqooyi Bari baanu leenahay, taasaanu doonaynaa inaan ilaashano. Taas ayaa cisigeyga sharaftayada aanu ku ilaalin karnaa. Taa markaan ka gudbo, ereygii waan ku farxay runtii in xaqiiqadii marka ugu dambeysay la xaqiijiyey halka aynu deganahay iyo maxay tahay soohdimaha dadku halka uu maamulkeenu joogo. Waa sharaf iyo cisi